Arrinta nabadgelyada soo ka jirta meelihii awal nabadgelya darradu ka jiri jirtay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, intii uu yimid maamulka hadda cusub oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre, annagu duljoogtaana oo dushaan wax walba ama kala soconnaa ama ka aragnaa, nabadgelyo ballaaran oo aan weli Muqdisho ka dhicin baan u aragnaa inay arrintani ay samayseen qolyahan hadda cusub ama maamulka cusub. Masalan, mar kasta oo Rabadaana ama bilo kasta waa garanaysaan dadka qaraxyada lagu dili jiray, dadka madaxa loo soo duubanahayay, laakiin inahan dambe aniga aragtidayda waxa weeye isbeddel amni oo aad u wanaagsan, aad u wanaagsan baa ka jira magaalada Muqdisho. Ilaahayna waa u baryaynaa in Muqdisho ay amnigeedii hore soo ceshato. Qolyahan hadda dhalinyarada ah oo marmarka qaarkood sida kuwan ciyaal faycaligan iyo wixii maalintii hore waalayna, xataa in hadda gacan bira lagu qabtay oo hadda ay xataa kuwaasina ay dabar go-eenna, xataa waanu la soconnaa. Marka su-aashaada haddaan intaa uga baxo, waxaan u aragnaa in xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay tilaabo fiican iyo madaxweynuhuba ay ka qaadeen arrimaha nabadgelyada.
Waayahay, xukuumadda Dan Qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre baaqiyo waxay soo jeedisay ah in Somaliland, Puntland haatan ay xili doorasho wajahayso, doorashadana xoogaa isqaqabsiyo iyo aysan gelin wax nabadgelyada reer Puntland wax u dhimaya. Aragtidaas see u aragtaan in ra-iisul wasaaraha lagu colaadiyo soo jeedinta ah in dowladda federaalku ay tiraahdo dhibaato doorasho ay ka dhalanaysa Puntland xilligan kuma habboona in ay wajahdo?
Adeer, arrintaas laba qaybood baan uga hadlayaa. Mid ra-iisul wasaare Xamse aan kaga hadlayaa, midna arrintaa hadda aad is-su-aashay baan kaga hadlayaa. Arrintaa hadda aad is-su-aashay waxaan rabaa inaan kuu sheego ama idiin sheego, hadda shaqada ka socota Puntland oo uu madaxweyne Deni hadda qabanqaabinayo, marka loo eego dhanka horumarka, marka la eego maskaxda saliimka ah, waa arrin wanaagsan oo kudayasho mudan. Laakiin waa goorma goorta ay kudayashada mudan tahay? Waa marka lagu midaysan yahay, waa marka aan dhib ka imaanayn, waa marka aan buuq ka jirin. Arrintaas marka intaa aan midna ka jirin, arrintaasi arrin kudayasho mudan oo wanaagsan oo madaxweynaha Puntland grid fiican u sohoyin lahayd bay noqonaysaa. Laakiin waxaan ognahay in hadda buuq iyo rabsho iyo dadkii iyo ururo meela kala duwan oo ka kala hadlaya ay jiraan arrintaa. Marka waxaan odhan lahayn, sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba sheegeen, doorashadaasi haddii ay noqoto doorasho ama dhiig ku daato ama dhib keenaysa, waxaa ka habboon inay noqoto sidii ay bulshadu rabaan oo wada ogol ah, hadday iyada tahay iyo hadday si kaloo loo dhigayo tahayba, in dadka ay ku midoobaan. Laakiin arrin si kasta hadday u wanaagsan tahay oo muran iyo buuq ka dhacayo, marna arrin in la fuliya ay wanaagsan tahay maaha. Qaabka ay madaxda sare uga hadleen baanan leenahay, ayada oo aan ma garanaysaa dhib iyo aan la dhibsanin oo aan problem iyo dhibtoona loo yeelin, ha loo qaato. Dhibina kuma jirto in la yidhaahdo ayaga annagaa waddanka, Ilaah baa waddanka mas-uulka ah, laakiin annagaa idinka sarreyno oo mas-uul aho baqdin baan qabnaaye, arrimaha baqdinta aan ka qabno ama hanala ka qanciyo ama hakad ha lagu sameeyo, baaris ha lagu sameeyo, dadku wada ogol arrintaa ku noqdeen. Hadday yidhaahdeen arrintaasi waa arrin aad iyo aad iyo aad loo soo dhaweyn karo, wax dhiba iyo wax problem ku jiraan aysan jirin. Kolley aniga iyo xubno kale oo badanna aan ku raacsannahay in haddii meesha ay dhib ka dhacayso.
La hakiyo arrintana si wax wada ogolay meeshaa ka soo baxaan, si wax wada ogolay ay uga soo baxaan oo aysan u muuqanin in group gaar ay wataan. Marka arrinta sidaa wey. Oo Soomaaliya dhibaato waxaa ku haya 4.5-ka oo waa la ogyahay taas. Ayadoo taasi ku hayso, haddana qolo walba oo markaa ayadu gooni iisu raacda dhibaato ay qarsanayso oo aan soo shaabixin baa qolo waliba qabtaa, oo ah qolo walba waxaa ku jirta qolo leh annaga ayaa mar walbaba mudan, annagaa mudan, annagaa mudan, annaga, annaga, annaga abaa ku jirta qolo walba. Arrintaas waxaan leeyahay si guud isin Soomaaliyeed baanahay, horta guud ahaan ha laga tanaasulo annaga, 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 annaga baa mudan, cid kale ma mudna. Waana qayb walba oo israacda oo wada socotaba qaybtaasi ku jirta. Ay hadda qolo gooniya anigu ma saarayo. Marka ka Soomaali ahaan annaga, annaga, annagada horta ha laga baxo oo qofku ha aamino gruubka la socda. Hadduu shan xubnood yahay, asaguna uu yahay 95, 95-tu inay xaq leedahay. Hadduu meesha helana uu yahay gruubkiisi qof ka mida oo hele anaa ama 55, 195 ah ama 55 kasii badana, maxaan u heli waayey yaan la odhanin. Waa dhibta Soomaalidu ay hoos usii qabto, wadar guud ayadoo la qabaa dhib hoose la qabaa. Taas intaa weeye. Inta kale, adeer, waxaan rabaa inaan hadalkan si cad aan idinku caddeeyo. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waanu garab taagannahay qodobka koowaad, waanan la shaqaynaynaa, waana la shaqayn doonaa. Taageerada Xamse Cabdi Barrena waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshay marayso, annaga naga marayso. In ama la aflagaadeeyo ama la dhibaateeyo iska daaye, waxaanu leenahay 5ta sano insha Allah markaad la dhamaysato Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaad noqon doontaa madaxweynaha Xasan Sheekh bedeli doona. Haddaadan madaxweynaha Xasan Sheekh bedeli doona noqonna, ra'iisul wasaare labaad baad noqon doontaa. Horta marka koowaad taageerada aanu u haynaa halkaasay maraysaa. Marka xigta waxaan rabaa su-aasha ah in lagu aflagaadeeyo, in lagu aflagaadeeyo ma mudnee, in lagu ammaano, in la yidhaahdo dhiigga iyagu inuu daataad diidaysaa, inaan isku dhimannaad diidaysaa, in la yidhaahdo yay ahayde in ama lagu canjarafeeyo ama wax isaga dhibaya ama dhib ku ah laga sheego ma aysan ahayn. Qodobkaa wey. Qodobka labaad waxaan rabaa halkan inaan idinka caddeeyo dhegaystayaasha iyo idinkaba. Haddaan in yar arrin qabiil aan taabto, iga raalli ahaada. Anigu isim baanahay, inaan wax saxana waan rabaa, inaan cid ku gafana ma rabo. Arrintaas waxaan rabaa inaan idiin sheego Xamse iyo Puntland, anoo isin Soomaaliyeed iyagaan isinkoodii baanahay, anaa isinkoodiya. Waxaanan rabaa inaan idiin sheego dadkaas halka qayb ah oo 4.5-ka halka guruub isku raaca, dad beesha Xamse ka soo jeedo yaa inta kale oo meel ah beesha Xamse ka soo jeedaa badan markay fara noqoto. Markay aqoon noqotona midda maadiga iyo midda diinta labadaba kan Xamsaa badan. Nin markii laisbarbardhigay qabiil beel ahaan u badan, markii aqoon ay noqotayna aqoon ahaan u badan. Keliya arrintan hadda waxa ay salka ku leedahay baa waxay tahay hadda ka hor bay walaalahood oo ay isku beesha yihiin, especially beesha anigu aan ka soo jeedo oo Majeerteen, yay u xeerinayeen ama hartiba aan idhaahde inay mar walba iska hormariyaan, inay iska hormariyaan, inay dhahaan hebel baa naga mudan. Marka hebel baa naga mudan baa waxay keentay markuu tegey meesha Xamse inay noqoto Xamse waa la xagxaganaya.
Tusaale haddaan idiin sheego, aniga dad baan la hadlay. Xamse anigu ma aqaan baan ku yidhi, laakiin awood baan u leeyahay, Ilaahay baa awood leeyahay. Xamse intaan wax hoos dhigno inaan raano qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkaanaad ku khaldan tahay, sax arrintan maxaa qodobada noo sheegay? Qodob aanu Xamse u soo bandhigno oo aan Xamse ku nidhaahno waad ku khaldan tahay waa naloo sheegi waay. Qodobada naloo sheegay qodobo aanu ku qanci weynay bay noqdeen, taasoo aan u arkayno ama aan u arkaya anigu mahmaahdii ahayd nin xaaskaaga rabaa gabadhaada kuma qanaco, oo ah waxa keliya aan u soconaaye waa kursiga Xamse. Sidaas awgeed haddaad su-aashaa wax iga weydiisay, adeer, arrintaa iyada ah waa arrin Xamse lagaga khaldan yahay, asaguna uu ku quman yahay. Waxaanan ku leeyahay Xamse waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagaanan taageersannahay aniga iyo inta ila dadka ah iyo dadka caqliga saaxiibka u ahna. Hadalku waa leexan karaa, isagaanu taageersannahay. Dhaliila waa imaan karaa, masalan hadal la hadlaya dhaliila waa keeni karaa, shaqa dhaliila waa keeni kartaa, laakiin arrintaa iyada ah muhiimadeedu ma aha Xamsa khaldan.
Waayahay, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xamse doorto aragtida laftirkeeda maxaad ka qabtaan?
Adeer, waxaan ka qabaa waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada Xamse waa uga ducaynaya inuu Xamse soo qaado oo uu ra-iisul wasaare ka dhigo. Wixii ku ekaabaad samaysay, Ilaahay khayrka ku siiyaan leeyahay. Sababtu waa maxay? Adeer, guruub wada socday oo cadaalad darra ka jirtay buu cadaalad u sameeyey. Ninka guruub wada socday oo cadaalad darra u sameeyey ka jirtay cadaalad u sameeyeyna, haddii Soomaaliyana cadaalad buu u samaynaya. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay inaad Xamse ama beesha Xamse ka soo jeedo maanta ra-iisul wasaare aad ka dhigto, ayadoo anigu caddeeyey beelaha beesha aan kasoo wada jeedno beesha ugu badan uguna aqoonta badan, anoo isin ah aan caddaynayo, aanan weli kursigaa tegin, kursigaa inaad geyso waanan kuugu hambalyaynaynaa, waana kaaga ducaynaynaa. Qodobkaasna weeye. Qodobka kale, Xamsaan in yar rabaa inaan halkaan uga faa'iidaysto. Xamse markuu arkay laba saddex xubnood iyo nimanay siyaasadda isku hayaan, siyaasadda walaala laguma noqdo, waa siyaasadda waa laisku qabanaya. Waxaad moodaa in uu dareemay in dadkii ama beeshii Majeerteen inay xoogaa ay lugaha jiidayso. Arrintaas waxaan leeyahay oo aan rabaa halkaan inaan uga faa'iidaysto, xubnaha siyaasad isku haysaan waa jirtaa, laakiin Majeerteen waa kula shaqaynayaa, waa ra-iisul wasaarahoodii baadna tahay adiga. Inta aan ku farayaa waxay tahay tusaale in yar, Madaxweyne Xasan markuu wasiirada magacaabayey, bulshaa ku kacday qabiilooyinka ah, kulli wuu u wada yeeray waana la fadhiistay, mar dambana lama maqal wax booqa. Su-aashaydaa waxay tahay, adigu ra-iisul wasaarihii baa tahay, haddii dad kaa cedsatay ay jiraan xubnaha kaa cedsheeganaya, faraha ka qaad malaayiinta adiga ku taageersan oo ayaga adeeradooda iyo aabbayaashooda la fadhiiso, la hadal, maxaan qabaa dheh, annagaa taageersan, shirkana ka odhanayna. Xamse waxa lagu haystaa waa maxaad kursiga u tagtay? Adigu kuwa ku yara diiday, kuwa ku raba ha isku darin. Intaasana isagana odhan lahaa. Adeer, tala soo jeedintayda ugu dambaysa oon Puntland siinayaa waxa weeye laba qodob. Kow, qodobka koowaad, reer Puntland waxaan leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Generaal Maxamed Siyaad Barre, dembigiisa Allaha dhaafe, inuu qol yar oo Nigeria ku yaalla ku dhinto sabab idinka u ahaa. Waxaan leeyahay Professor Khaliif inuu dhiigu ku kaco oo aad la shaqayn weydaan xilliguu ra-iisul wasaaraha ahaa, idinkaas sabab u ahaa. Waa Bashiir, waa Professor Cali Khaliif Galaydh.
Waaya.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha dhammaysta taymkiisii, laakiin inaad la shaqayn weydaan oo lugaha qabataan ood weliba ku faantaan lugahan qabanayna, idinkaas sabab u ahaa.
Waxaan idiin soo jeedinayaa, Xamse ha ku darina, Xamse ha ku darina. Haddaad Xamse ku dartaanna, waxaa meeshaa ka bixi doonta guruubka wada socda oo halka meel ka soo jeeda. Ma wada socon doono, ma wada socon doono kuwaas oo arrintoodu ay ahayd in mar walbaba aynaan la shaqaynayn. Arrinta madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre lama aynaan shaqayn haddaad reer Puntland tihiin, Cali Khaliif Galaydh lama aynaan shaqayn, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lama aynaan shaqayn, Xamsena lama shaqaynayno. Arrintaasi waa arrin ah Majeerteen Daarood maahane, Daarood baa Majeerteena. Waa hadalkaas haddii aan wax aysan hadal miidiyaha uusan ahay aan looga baahnayn uu yahay. Oday dhaqan baan ahay, inaan kacana waa rabaa, qabiilna afkaan ku dhufanaya, yaan la idhibsanin qoladiina TV.
Waayahay, hore u soco.
Daarood Daarood maahane, Daarood baa Majeerteena. Marka waa in la wada shaqeeyaa oo mid la wada noqdaa. Aniga sidaa u hadlayaana haddee la socda nin Majeerteenaan ahay, waxaana laga yaabaa kuwa iga sii fog, iga sii fog inay jiraan. Qodob qodobkaa weeye oo waa xagga dowladda la shaqeeya. Xagga kale waxaan leeyahay, ayadoon ujeedadaydu aysan ahayn, haddii dowladda federaalka wax idinka maqan yihiin ha ka hadlina, si nabadgelyo ah oo wada fadhi ah oo ma garanaysaa miis lagu wada hadlayo. Waxaa Xasan Sheikh iyo Xamse ku maqan kala hadla, gaar ahaan madaxweyne Daniyow. Intaa markaan dhankaa uga baxo, dhanka kale waxaan leeyahay Puntland wax dhib u keenaya gudaheeda, madaxweyne Daniyow ilaali, adiga ayaa madaxweynihii Puntland ah. Aniguna hadda dhaliil aan ahayn inaad Xamse aadan la shaqaynaynin kuuma hayo, iyo inaad hadda arrintan aan lagu midaysnayn, laakiin aan taageersanahay in cod ay helaan Puntland, aan taageersanahay sida Somaliland oo kale aad samaynayso, laakiin ayadoo dhiig ku daadan aan doonaye, aan aaminsanahay in dhiig ku daadan doono haddaad xoogto. Marka laga reebo, ma qabo inaad wax badan oo problema leedahay, laakiin waxaan leeyahay arrinta shacabka u dhega nuglow, u dhega nuglow, isimadaada, waxgaradkaaga. Anigu isinkaagii baan ahay, xaq baan u leeyahay inaan boqo sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in meesha dhibo ka imaanayso. Noo na dhegayso, na dhegayso. Ma nihin dad aan la dooranine, dad la doortay oo codka aad wadato cod ka badan wataanu nahay. Yaan meesha dhib ka imaanin. Annagu adiga kuma dhibayno, adigana kuma casharfaynayno. Yaan dhiig daadanin weeye ujeedadayadu.